Amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay, Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diriro. Haddii Shabaab lala diriro waayana, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka gooyin, meel la maro male, waa la isku rafaadsinya. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka lala diriro, sidii lagula dirira taladeedana waa in la helaa. Marka CIC waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodana haligaan, ummaddana ay haligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab lala diriro. Waa u mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM ee dhiigooda noo horeen. Bani aadamka wax hore ku sii waa la heli karaa, laakiin in dhiig ku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodana siiyeen inaan anagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabad leh ay ahayd. Muddo badan ay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin, ayaguna weliga joogaana ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda kuwa dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen. Talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay wax ka qabatay ka mid tahay. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaasna horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Weli siday ahaan jirtay sida maanta ay tahay waa loo jeedaa. Waxaana looga dayanayaa Puntland. Federaalka runtii way ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meesha ay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe baawarkeeda lama diidana, baawarkeeda lama diidana, hogaaminteedana lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diido wixii annaga aan qaadano sharciga ah oo constitutionkeena uu dhigayo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo oo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay ee hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku nooloonayno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanaya. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku horumarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay uu gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntuba markaas uu maamulada markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey la isku doorto bay noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurogeli karto. Waa in wax laga heshiiyey ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadiyan kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaanka inuu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado, laakiin lama dhihi karo in qolo seerarta u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha la ishaysta loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistica iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale in dalka loo qeybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo say rabtay u maamusho, siyaasadooda way kula guulaysanayaan, dalkii dadkana waa ku lugo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya waktigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro maantana aniga ciidamadeeda maamulada maalin walba rasaas la'aan baa loo dhibaateeya ama dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo ayagoo bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwo aan Shabaabka wala dirinaynin, Shabaabka dhibaatadiisna annaga haystaa. Maalin walba hortanada wax lagu qarxiyaa, jididkaa naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jirna. Marka Waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barbagaanka la iska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo. Taasaan rajaynaynaa 2020. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in hab ay isla ogolaatay ay wax ku dhisato. Taas ayadaana Soomaaliya oo dhanaa laga rabaa, laakiin gaar ahaan in hay'adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu inay wax isla gartaan, dadweynaha loo bandhigo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul shirka aan u rajeynaya.